Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco si rasmi uga dhawaaqay ina soo dhammaatay hawshay diiwaangelinta codbixiyaashu muddooyinka u dambeysayba ka socotay guud ahaanba gobolka Togdheer. Munaasabad lagaga dhawaaqaya inay soo dhammaatay diiwaangelintaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Burco. Meeyarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa bulshada gobolka Togdheer ku ammaanay doorka fiican ay kaga qayb qaateen diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u mahadnaqno, maadaama muddo bil ku dhow hawl aad iyo aad iyo aad u adag oo nooceeduna inagu cusub yahay oo bilowgeeduna inagu cusub yahay oo gobol inooga horreeyey oo aynu kaga dayanno qaabkii uu u soo agaasimay hawsha aanu jirin, hawl isla wada cusub iyo shaqo cusub iyo gobolku ay ku cusub tahay iyo qaranku dhan ay ku cusub tahay, inay si asluub leh oo qiimo leh oo qurux badan oo lagu dayan karo in ay hawshaasi noogu dhammaatay.
Waxaan gaar horta ugu mahadnaqayaa oo aynu labada nin ee hoggaanka inoo ahaa commissionka oo dhan guushan ma wada leh. Komishanka qaranka laba nin bay nagala shaqeynaya naloo dooray, Maxamed Jaamac iyo Cabdiraxmaan Sagal. Waxaan filayaa guusha ugu weyn ee ay gobolku gaadheen ee turxaan la-aanta.
Xubno ka tirsan komishanka doorashooyinka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda tilmaamay inay diiwaangelintaasi ka socotay gobolka Togdheer ee kusoo dhammaatay qaabkii ugu habboonayd, islamarkaasna u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay diiwaangelintaasi, gaar ahaana shirkadaha Telesom, Jaamacadda Burco iyo weliba shirkadda laydhka Heeko.
Waxaa si fiican inoogu qabsoontay diiwaangelinteedii gobolka Togdheer oo 163 goobood ka koobnaa, oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin gaadiid iyo dad iyo qalab midna aan ilahay wax kaga yeelin, intuba si nabadgelyaha ay noogu soo wada xaroodeen.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana dhammaantood ammaan ballaadhan u soo jeediyeen xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka qaranka, Burco.